السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، Casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay caqiidada ashcariyada. Arrintan waxaa dhaliyey waraysigii ugu dambeeyey walaalkeena Muxidiin Jaamac i wareystay oo ka dhashay buuq iyo muran ka dhashay. Taasna ina layaab iguma aha, siduu yiri filosoofkii weynaa Jarmanka ahaa Friedrich Nietzsche, qofka hadduu caqligiisa xor yahay eena cid uusan ku xirnayn, waxaa lagu gartaa markuu hadla hadalkiisa wuxuu dhaliyaa muran iyo buuq. Marka muramadii ka dhashay waxaa ka mid ahaa arrintan ku saabsan ashcariyada iyo salafiyada maxay kala yihiin, oo xataa qaar duruusteeda ku xiran aysan si fiican arrinta waadix ugu ahayn. Marka saa daraaddeed, yani maadaama anigan aan mar walba sheegay inaa caqiidadeeda ay tahay ashcariya, ayaa waxaan jeclaystay maxay tahay caqiidada ashcariyada, maxay tahay caqiidada salafiyada, maxay isu kala duwan yihiin, inaan arrimahaas aan ka hadlo. Caqiidada ashcariyada kama hadlaya taariikh ahaan say ku aasaasantay ama wixii la midka ahaa. Muslimiintoo dhan horta waxaa lasla rumaysan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa. Waxa khilaafka dhaliyey waa Ilaahaas sidaan u sifaynaa sifaadku Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Taana marka caqiidadan ashcariyada haddaan ka bilaabo xagga caqiidada, afaray u qaybiyaan: ilaahiyaat, annubuwaat, alkowniyaat iyo alghaybiyaat. Ilaahiyaadka wixii Ilaahay ku saabsan, nubuwaadkana wixii ambiyada ku saabsan, kowniyaadkana wixii khalqiga dunidan ku nool annaga ka mid ah ku saabsan, ghaybiyaadkana wixii aakhiradii iyo wixii lamidka ahaa ku saabsan, ontology. Marka ilaahiyaadkii haddii aan ka hadalno, yacni ashaacirada caqiidadeenna waxa weeyaan Ilaahay inuu subxaanahu watacaala siduu Qur-aanka ay kasoo aruuriyeen iyo caqligii iyo aathaartii markii laisku keenay, waxay yidhahdeen 20 sifo ayaa waajib ah Ilaahay subxaana watacaala in loo nisbeeyo. Badankeena waxaan yaraanteena soo akhrisanay kitaabkan yariiska gabayga ah lagu magacaabo Caqiidat Alcawaam oo alifa Sheekh Axmed Almarzuuqi, ilaah u naxariistay. Wale abda'u bismi illaahi waraxmaani wabiraxiimi daa'imu alixsaani, alxamdu lilahi alqadiimi alawali alaakhir albaaqi bila taxawuli, ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه ومن تبع سبيل الدين الحق غير مبتدع، وبعد، فاعلم بالوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة. Ogow yani Ilaahay subxana watacaala inuu leeyahay 20 sifo. Hal sifana waxay ku magacaabaan sifa nafsiya, shan sifana waxaa lagu magacaabaa sifaat asalbiya, toddoba sifana waxaa lagu magacaabaa sifaat almacaani, toddoba kalena waxaa lagu magacaabaa sifaat almacnawiya. Marka intaa waxay isku wada noqonayaan 20 sifo. Khilaafka wuxuu ka imaana horta magaca sifa, sifaynta. Ilaan sifaynta luqadda Carabiga waxaa loogu yaqaanaa maa yulaazimu almawsuufa kullahu biisnaadin khabariyin taam. Waxa la sifaynayo inuu kulligiisa laazimayo sheygaas ee meel gaar uusan ka laazimaynin. Yani haddii la yiraahdo Cali waa deeqsi, deeqsinimada meel gaar may leedahay? Maya, isaga dhanay khusaysaa, soo maaha? Cali wuu dabeecad jilicsan yahay, Cali wuu gacan adag yahay, Cali wuu dabci kulul yahay. Cali waa mubtada'i ama musnadun ilayhi, khabarkiina waxa weyaan ama musnadkii gacan adeegii ama dabeecad wanaagii ama wixii lamidka ahaa. Sifooyinkaasoo dhan marka waxaa yani waxay noqonaysaa sifo oo qofka dhan ku wada sifoo waayo ee meel gaar aysan ka ahayn. Sifo taasaa lagu magacaaba luqadda Carabiga. Iyo caqiidat alashcariya waa sidaas oo kale. Sifo waxa weeyaan wax oo yacni qofka si taam ah ugu sifoo waayo, meel gaar aysan taabanaynin. Haddii marka aan usoo daadegno sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sifada koowaad ee lagu magacaabo asifa annafsiya, sifada isaga ahaan Ilaahay subxana wa tacaala isaga ahaan. Taasaana muhiima qofka inuu si fiican u fahmo. Ishkaalaad badan ayaa ma aragtay meesha ka baxaya, waayo waxaan arkaa xataa dad qaar ashaacirada sheeganaya madhabtii oo tan weli si fiican aysan u fahamsaneen, oo markay la doodayaan qolyaha kaleete aad ka dareemaysid yacni fahamkii sifa nafsiya in ma aragtay meesha wax ka maqan yahay. Marka sifa nafsiya ama sifa dhaatiya, yani mathalan magacayga waa Kishki. Kishki waa magac, Allah waa magac. Aniga Ilaah iskuma ekeysiinaya subxaanahu watacaala, laakiin waxaan rabaa tusaale idin soo dhaweeyey inaad ila fahamtaan.
Taas waxaa waa magaci, ama ay sida culamaa alkalaam ay yidhaahdaan xamli shaa'ic asinaaci, yani wuxuu kusoo shacbaxay ama magacaas loo yaqaano xamlu daati alawali. Marka isaga muxuu yahay? Kishkiyow maxaa tahay? Ma dhagaxaa tahay? Ma dhir baa tahay? Ma xoolaa tahay? Ma bini aadanaa tahay? Kishki waa maqalnaye, kishki muxuu yahay? Taa marka waxaa lagu magacaabaa xamli daati alawali. Asal ahaan muxuu yahay kishki? Kishka marka waxaa leedahay waa homo sapiens, waa bini aadan, waa bini aadan oo lagu magacaabo kishki. Marka sifa daatiya, daati ahaan maxaan u leeyahay inaan bini aadan ahay. Marka maxaa lagu magacaabaa Cabdulqaadir Kishki? Marka sifa daatiya, ilahay hal sifa keliya ayuu daati ahaan u leeyahay. Magacii asmaa ilahi alxusnaa waa naqaana magaceeda, laakiin sifadiisa ilaahaas oo magacan Allah iska leh, sifadiisa daatiga maxay tahay? Sifa daatiya waxa weeyaan sifatu lwujuud, sifada lagu magacaabo jiritaanka. Jiritaanka si ay igula fahamtid jiritaanka, aan ka soo qaadano tusaale. Dunidan haddii aysan qorax oo dhan jiri lahayn, habeenna jiri lahayn, wax mugdi la yiraahdan aysan jiri lahayn, wada iftiimaysa iyadoo idal oo qol hadda isku soo xirto ama dhulka hoostiisa haddaa gashataa, meesha meel walba wada iftiimayso oo wada ilays wada ah, aan mugdi yarba aanan jirin, mala garan lahaa magacan lagu magacaabo ilayska ama iftiinka? Ma jiri lahayn. Qof hadduu ku yimaado ku yiraahdo marka ninyahow waxaad qofyahow waxaad wax ku aragtaa, indhahaaga wax ku arkaan ilays ayaa jira. Kule ilays muxuu yahay? Aniga indhahayga wax walba ii muuqdo waan arkaa, waa dhamaatay, laakiin ilayska suu eg yahay, xaguu degan yahay, suu u samaysan yahay? Maya, ilays ayaa jira wax ku aragta, haddii ilayskaas jiri lahayn waxba ma arki lahayn. Marka waxaa dhici karta inaad war waa waalantahay, naga tag, naga dhaqaaji. Marka laakiin hadda maxaan ku ogaanay ilays inuu jiro? Waxaa jira cagsigiisa, mugdi, godcor. Mugdigii ayaa wuxuu noo caddeeyey magacan ilayska inuu jiro. Shaygana badanaa wuxuu magac ku yeeshaa wax kasoo horjeeda markuu jiro. Bini aadamkao dhan hal nooc hadday wada ahaan lahaayeen, kana lab looma baxsheen, kana dhadig looma baxsheen. Laakiin markay labada iska soo horjeedaan, lab iyo dhadigaa loo kala bixiyey. Marka ilayska hadduusan jiri lahayn mugdi, waxaa la oran lahaa ilayska ma jiro, magacaasna ma yeelan lahayn, dadkana ma ogaan lahayn inay wax ku arkaan ilayska jiritaankii. Ilayska cagsi ayuu leeyahay. Taa marka aad kasoo gudubtid, oo xataa shaacirkii Maxamuud Shabastari wuxuu ku leeyahay: wiilkaygiiyow maandhow, adigoo meel saxaaro joogto ay maalinimo ay tahay, qoraxda iftiinkeeda laguma raadiyo shumac yar inaad shidatid. Shumac inaad shidatid aad tirahdid qoraxdaan rabaa iftiinkeeda inaan arko. Iftiinka waa wax ku arkaysid adiga. Boos gaara muu leeyahay? Ma laha. Kalar gaar muu leeyahay? Ma laha. Waa ilayska hadduu saas uu heerkaas u gaarsiisan yahay. Ilayska maxaa ka weyn? Waxaa ka weyn jiritaanka. Jiritaanka, jiritaanow hadduusan jiritaan jiri lahayn, aniga iyo adiga iyo dunidan waxaan oo dhan ma jiri lahayn. Laakiin maxaana jirsiiyey? Waxaan faqiir u ahayn jiritaan. Jiritaan ayaa jira, jiritaan ayaa jira, jiritaankaas ayaana jirsiiyey. Jiritaankii meel u go-an ma leeyahay? Waa maya. Xuduud ma leeyahay? Waa maya. Arag yani midab gaara ma leeyahay? Waa maya. Tirooyin kala duwan ma leeyahay? Waa maya. Jiritaanka adiga meel gee. Marka ilaa aanay hadda waxaan la yaabanahay dadkii hadda dunidan arkay oo hadda cilmiga gaaray, aragtaan lagu magacaabo multiverse theory, yacni akwaan almutacadid, dhulooyinkan, dhulalkan aada u tirada badan oo intaas trilyoon dhulal inay jiraan oo kan dhibic yar ay tahay, oo dhulal badan naga hooseyn, qaarna naga sareeyaan, ayaan weli waxaan kusoo koobnay Ilaahay khaaliqa ah, qaadirka ahaa, dhulkeenan inuu carshigiis ka dul degan yahay oo ma aragtay, yacni jismi ayaan u samaynay. Laakiin caqiidada ashcariyada Ilaahay jism kuma tilmaamto, jir kuma tilmaamto. Ilaahay waa jiritaanka, jiritaankana xuduud ma laha. Jiritaanka wixii soo hoos galana waa wax jiro, wixii jirana wuxuu soo hoos galay jiritaanka. Dhinac walba waxaa ka haraareeya jiritaanka, yacni jiritaankii ayaa ka weyn. Marka Allah subxaana wa tacaala waa un jiritaankii. Sidaa daraad xataa Sheekh Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti kitaabkiisa oo lagu magacaabo Kubra Yaqiiniyaat Alkowniya, beejka 108aad, wuxuu ku leeyahay hiya kamaa qult, yani markuu ka hadlayo jiritaanka, yani sifadan magacan Ilaahay uu leeyahay alwujuudka, wuxuu ku leeyahay laysa shay-an gayra daatihi subxaanahu wa tacaala. Jiritaan wax kale ma ahay, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka marka hadduu yiraahdo Ilaahay ma jiro, wuxuu inkiray jiritaanka inuu jiray. Wax jiritaan la yirahda ma jiro yiri.
Sidaa daraad marka Charles Darwin warqaddu uu qoray saaxiibkiisa William Graham, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: qofka hadduu inkiro jiritaanka Ilaahay, caqligiisa ayuu inkiray, yani qof waalan ayuu iska dhigay. Yani waxay la mid tahay saan kuu sheegay, aduu ilayska wax ku arkaysa, haddana aad tirahda ilays wax la yirahdo ma jiro. Hadduu ilays jiri lahayn, adigana waxba ma arki lahayn. Jiritaan hadduusan jiri lahayn, adiga laftirkaaga ma jiri lahayn, cadam ayaa la wada ahaan lahaa. Laakiin maxaan yani sabab u noqotay inaan jirno? Waayo waxaa jira existence. Marka falaasifada waxu kala bixiyeen existent iyo ontog, yani ontology ay ka wadaan. Existent waa jiritaankii, ontogna waxay ku dhex nool waaye wixii jiro. Marka anagoo dhan jiritaankaas ayaan u baahneen, jiritaankii ayaan ku dhex jirnaa noloshii. Marka yani jiritaankana asalkiisa waa yani waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jiritaanka hadduusan xuduud lahayn, say Ilaahay xuduud ugu yeeli kartaa? Marka jiritaanka hadduusan degaan gaara uusan lahayn, say Ilaahay degaan gaar ugu yeeli kartaa? Ilahay say jismi ugu dhigi kartaa? Marka Ilahi subxaana wa tacaala yani waa sifada koowaad uu leeyahay, sifat alwujuud, yani sifadii jiritaankii. Alwujuud waa marka sifa nafsiya adhaatiya. Ilaahay muxuu yahay? Ilaahay waa jiritaan. Ilaahay subxana wa tacaala waa jiritaan. Taa waxaa lagu magacaaba marka asifa annafsiya adhaatiya, daati ahaan, nafsad ahaan wuxuu leeyahay. Waxaa ku xiga shan sifa oo lagu magacaabo sifaat asalbiya. Salab waxaa lagu magacaabaa shayga wax ka qaado, yani salaba minii maali, xoolahayga iga qaatay. Masluub iraada, waxaa laga qaaday, waa la adoonsaday oo qofkan xur ma aha, yani xoriyaddiyaa laga qaaday. Yani salab wax ka qaadid weeyaan. Ilaahay marka maxaa laga qaaday? Shantan magacaan soo sheegi doono. Yani Ilaahay waxay ka ilaalisay ee ka dhowrtay shan cagsigeeda ku ah, shan ka soo horjeedo. Waa alqidam, albaqaa, mukhaalafatuhu lilxawaadith, qiyaamuhu binnafs, alwaxdaaniya. Alqidam yani waa weligii wuu jiray, bilaaw ma laha. Marka waxay ka ilaalinaysaa arrintan lagu magacaabo xuduud, bilaaw ayuu yeeshay. Sida hadda Bertrand Russell markuu ku murmayo uu leeyahay dunidan awood kale ka horeysa abuurta haddaad tirahdeen, awooddaas laftirkeeda yaa abuuray? Weli isaga dadki waxa u sawiran jismi inuu jiro waxaan abuuray, laakiin ma ogaba jiritaanka laftirkiisa inuu Ilahi subxaana wa tacaala uu yahay. Dunidan waxay u baahnayd jiritaan. Haddaysan jiritaan jiri lahayn, dunidan ma jiri lahayn. Oo maanta markaad cilmigan falaga aad fiirinaysid ee intaas xidiga ay soo sawiraan oo kuusoo bandhigaan aad daawanaysid, xidigaas dhibcahaas waxaa kasoo qaadata masala sabuurad ku hortaal, dhibco badan ku qoran. Dhibcahaas waxay jiraan intay sabuuraddan meesha ay jirto. Sabuuradda hadday meesha ka baxdo, dhibcihiina way baxeen. Intaasoo dhulal marka waxay jiraan jiritaankay ku dhex jiraan. Jiritaan ayaa ka weyn oo dhinac walba ka hareereeya. Jiritaankan xuduud ma laha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa jiritaanka Ilaahayna subxana wa tacaala xuduud ma laha. Marka bilow muu lahaa? Maya. Waxaa caqiidadeena ashaacirada waxay lahaa qidam, bilow ma lahayn Ilaahay, wax ka horeeya ma jirin. Kaana Allahu walaa shay'a macah. Ilaahay wuu jiray, wax ka horeeya, yani wax la jirayna ma jirin. Waxyaabahan dhan waa waxba marka muxdath, gadaal ay ka yimaadeen. Caalamkan haddii caalamo kale ka horeeya, waxaa dhan gadaal ay ka yimaadeen oo waxay u baahnayeen jiritaan. Marka waa alwujuud, alqidam. Albaqaa, dhammaad muu leeyahay? Ma laha. Yani baqaa waxay ka qaadaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifadii alfanaa, dhammaadnimadii. Wax walba bilow iyo dhammaad uu leeyahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala yani bilowna ma laha, dhammaadna ma laha. Kullu man sabaqa lahu alqidam istaxaala calayhi alcadam. Wixiiba horaan ugu horeysay bilow uusan lahayn, dhammaadna ma yeelan karo. Waxa dhammaad yeelan kara waa wixii bilow leh ayaa dhammaad leh. Jiritaankayga, jiritaankaaga, jiritaankiina, jiritaanka dunidan oo dhan bilow ayay leedahay, dhammaad ayay leedahay. Horey uma jirin, waa timid, jiritaankii waa kusoo biirtay, waa ka dhex bixi doontaa, hadana waa ka tegi doontaa. Laakiin waxaad u baahneed markaaga hore awood ku jirsiiso, waxaad u baahneed jiritaan aad ku noolaatid. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala markii waqtigaaga kaaga dhamaado dunidan uu kaa ofsanaya subxaana wa tacaala. Baqaa inuu baaqi, mukhaalafatahu lilxawaadis, inuu ka duwan yahay wax walbo oo jiritaankan kusoo biiray. Ilaahay waa keligii, waa jiritaankii. Wixii maaragt jiritaankii soo dhexgalay oo dhan kusoo biiray jiritaankii, Ilahay wuu ka duwan yahay. Bini aadan ha noqdo, noocu doona ha noqdo, xoola ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, Ilahay wuu ka duwan yahay xawaadistii. Mukhaalafatahu lilxawaadis, qiyaamuhu binnafs, yani Ilahay isaga inuu isku filan yahay. Ayuha nnaas antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniy alxamiid.
Yani adinka fuqaraa ayaa tihiin, Ilaahay keligiis ayaa hani ah. Hani marka qiyaamuhu binafsi, Ilahay isaga ayaa isku filan oo uma baahna cid kaalmayso. Laakiin noolaheenoo kaloo dhan iyo wixii dunidan dhagax ha noqdo iyo bini aadan ha wixii doonaanba ha noqdee, maxay u baahan yihiin? Waa sida uu yiri Maxamed ibn Ibrahim Mulla Sadr Shiraazi, Sadr lmutaalihiin. Yani wuxuu ku leeyahay waxaa loo baahan yahay, waxaa anagoo dhan cawaalimtan o dhan waxaa haysta wax lagu magacaabo faqr alwujuudi. Faqiir waxay u yihiin jiritaan, jiritaan ay faqiir u yihiin. Yani jiritaankiina waxaa nir waa Ilaahay, kulli faqiir ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo yahay. Marka qiyaamuhu binafs, Ilahay isaga ayaa isku filan oo uma baahna cid kaalmayso ama cid wax u tarta, laakiin annaga waa u wada baahannahay. Alwaxdaaniya, bal jiritaanka tirooyin ma leeyahay? Ma qaybsamaa? Ma kala gogo'aa? Qaybo mu kala baxaa? Waa maya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa jiritaankii, waa kii waaxidkiisa ah keligiisa, yani waajib alwujuudi lidaatihi. Ilaahay waa waajibkii jiritaanka nafsad ahaantiisa, Ilaahay isaga ahaantiisa, sifa nafsiya, nafs ahaan waxaa lagu magacaabaa ka isticaara, sababta Ilahay naftiisa Qur-aanku ku yiri: wayuxadirukum Allahu nafsah. Ilaahay wuxuu idinkaga taxadirsiinaya nafsadiisa, yani daatadiisa. Ilaahay iska ilaaliya oo ka xadgudbina, dembi ha gelina weeyaan. Taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsik, sida Nabi Ciise calayhi salaam yiri. Ilaa waa ogtahay aniga nafsadeedu wixii ku jiro, laakiin adiga qorshahaaga iyo wixii kuma ogaan kari. Ilaahay subxana watacaala laguma gaari karo caqliga bini aadamka. Waa siduu yiri Maxamuud Shabastari, shumac laguma gaari karo in lagu arko qoraxdii iftiinkeed. Marka waa waxdaaniya, Ilahay waa waaxid. Marka shantaa waxaa lagu magacaabaa yani sifaat asalbiya. Yani Ilahay waxay ka reebtay alqidam, wuxuu ka reebay qadiim ilahay inuu yahay, inuu weligiis jiray, inuu yani cusub yahay. Albaqaa waxay ka nafyisay, ka reebtay inuu Ilahay subxana wa tacaala dhammaad leeyahay. Mukhaalafatuhu lilxawaadith, inuu ka duwan yahay makhluuq xawaadistiina waxay ka ilaalisay, say culammada shaacirada ay qabaan, waxay ka ilaalisay altamthiil, altashbiih, altandiir, aljismiya. Altashbiih 100% waxa u eg Ilahi subxaana wa tacaala, cafwan, altamthiil mathal, yani tamthiil waxa weeyaan wixii 100% u eg. Ilahin Qur-aanka wuxuu ku yiri: laysa kamithlihi shay, yani Ilahay wax u eg haba yaraatee ma jirto. Marka tamthiil waa u ekaasho, weydii yani caqiidadeena kuma jirto Ilaahay in loo eg yahay. Atashbiih meelo badan in loogu eg yahay, caqiidat alashaacira oo anigana ku abtirsado kuma jirto Ilahay meelo badan in loogu eg yahay. Annadiir, nadiirna waxa weeyaan meelo qaar yar in loogu Ilahay subxana wa tacaala loogu eg yahay. Iyo aljismiya, jismi inuu yahay ma qabno ashaacira haddaan nahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jismi yahay. Waa jiritaanka, jismi ma aha. Jismi waxaan ku tilmaamnana waxaa hareereynaya xuduud ayuu yeelanaya jismigii, waxaana ka weyn markaa jiritaanka, jiritaanka dhinac walba ka hareereynaya. Sidaa daraad Caliy bn Abi Taalib karama Allahu wajhu markii la weydiiyey Ilaahay noo sheeg, muxuu ku tilmaamay? Subxaana rabbi, Ilahay wuu dhowrsan yahay, laa yudraku bilxawaas, dareemana laguma gaaro, walaa yuqaasu binnaas, dadkana laguma qiyaas qaato, dadka looma ekeysiiyo. Fowqa kulli shay, wax walbana wuu ka sareeya, jiritaanka wax walba oo jiro wuu ka sareeyaa. Walaysa taxtahu shay, kamana hooseeya shay uu ku dul fadhiyo. Marka wax walbuu ka sareeyaa, shay ka hooseeya uu ku dul fadhiyo ama ku dul jiifo ma jirto. Wa huwa fi kulli shay, meel shay walbana Ilahi wuu ku jiraa, meel walba jiritaan ayaa jirta. Laa ka shayin fi shay, ma aha laba shay oo maadi oo muuqdo oo lasdhexgeliye oo kale. Laysa ka mithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Intaas ayuu ku khatimay Cali bn Abi Taalib. Marka mukhaalafatahu lilxawaadis intaas ayay ka reebtay. Qiyaamuhu binnafs, inuu Ilahay isku filan yahay waxay ka reebtay faqr, yani ama isku magacaabaan yani alcila alghaa'iya. Sababta danta uu ka leeyahay maxay tahay? Adiga markaad guursatid dan maxaa ka leedahay? Danaad ka leedahay guurkii. Markaad wax baranaysid dan ayaad ka leedahay. Markaad shaqaynaysid dan ayaad ka leedahay. Ilahay dan uu kaa leeyahay ama dan oo dunidan iyo wixii ku nool uu ka leeyahay Ilahi subxana wa tacaala ma jirto. Taas ayay ka nafyisay. Alwaxdaaniyana waxay ka nafyisay ama ay ka saartay Ilaahay tacadudiya, inuu yacni tirooyin leeyahay. Waxaan ognahay aalihadii Iyo asnaamtii la caabudi jiray iyo inay sii badnaayeen, ilaa tan ugu dambeysay oo diinteena ka horeysay, masiixiyiintii oo ka dhigan Ilaahay subxana wa tacaala saddex: alab walibn waruux alqudus ilaah. Laakiin islaamka maya, hal Ilaahay waaxid waayan keligiisa. Waxaan u gudbaynaa sifaat almacaani, todobada sifo oo lagu magacaabo sifaat almacaani. Macaani maxaa lala jeedaa? Shay aan muuqanin, keligiisan aan taagnaan karin, in meel la kor saara mooyaane. Yani maxay tahay haddaad tirahdid qofkan yani waa caalim, cilmi ayuu leeyahay, cilmiga keligiis meel ma taagnaan karaa? Maya, waa inuu cid ku taagnaadaa, waa in cid lagu sifeeyaa. Marka sifaadka noocaas oo kale waxaa lagu magacaaba sifaat almacaani, sifaadka aan keligooda taagnaan karin ee loo baahan yahay meel loo cuskiyo. Marka yani sifaadka macaanigana waa todobo: alqudra waliraada, alsamc, albasar, alxayaa, alcilm, alkalaam. Todobadaas weeyaan. Alqudra, awoodda. Awood keligeed meel ma taagnaan kartaa? Maya. Laakiin maxaan leenahay? Allahu qaadir, Ilaahay awood ayuu wax walba u leeyahay. Magaciiga waa Cabdulqaadir. Qaadir waa kii awoodda lahaa, magacayaasha Ilaahay ka mid tahay. Marka qudradiisa Ilaahay waa mutlaq, awooddiisa ma soo koobna. Awoodda bini aadamka waxaan dhan waa naaqis, kaamil ma aha, laakiin tan awoodda kaamilka ah waa tii Ilaahay. Waayo yacni waxay yidhaahdaan faaqidu shay laa yucti, qofka hadduusan wax haysanin kuma siin karo. Qofka gurigiisa u timid, raashin ma yaalo, raashin ma ku siin karaa? Kuma siin karo, waxba ma haysta. Ilaan waxaan awoodda aad dunidan ku arkaysid xaggee ugu timid? Jiritaankay ugu timid. Jiritaankiina waxaan niri waa Ilaahay. Ilaahay marka waxaan dhan uu ka awood badan yahay, sidaa daraaddeed ayuu qaar awood qaar ka siiyey dadkii, laakiin awoodahooda dhan waa naaqis. Tii Ilaahayna kaamil waa, xuduud ma laha. Aliraada, rabid. Ilaahay subxaana wa tacaala iraadada ama rabitaanka isaga ayaa iskale. Yuriidu allahu bikum, yani Ilaahay meelo badan Qur-aan ku sheegaya inuu wax rabo. Annaga wuxuu noo abuuray oo naga rabaa inaan amarkiisa qaadano, ateecno. Wuxuu naga rabaa inaanan ku caasinin. Marka taas waxaa lagu magacaaba aliraada. Alxayaa, nolosha. Nolosheenna waxay leedahay bilow iyo dhammaad, laakiin nolosha Ilahay bilow iyo dhammaad ma laha. Ilaahay waa xay alqayuum, Allahu laa ilaha illa huwa alxay alqayuum. Ilaahay waa kii noolaa. Nolosha kaamilka ah, ila noloshaana xaggiisa noogu timid, waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Assamc, Ilahay wax walba inuu maqlo, maqalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala yacni maqal loogu qiyaasi karo ayuusan jirin. Albasar, Ilaahay wax walba inuu arko, wixii quluubta ku jiray xataa inuu arko. Sidaa daraaddeed Imaam Jaarullahi Zamakhshari, yani ninkaas tafsiirka Kashaaf alifay, gabayadiis waxaa ka mid ah: yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha, Ilaahay arkayay kanaaco markay gacanteeda kor u qaado, fii dulmati alleyli albahiimi alalyali, habeen mugdi ah, godcor ah, waxba la arkaynin, kanaacadaas gacanteeda dhaqaajinaysa Ilaahay arkaya. Wa yaraa niyaata curuuqiha fii naxriha, haddana arkaayo Ilaahaas yani qoorteeda, qoorta kanaacada xididada ku jirto iyo shaqada ay qabanayaan, xarakaadka xididadeeda Ilaahay arkaya. Waalmukha fi tilka alcidaami annuxali, lafaha kanaacada dhuuxa ku dhex jiro Ilaahay arkaya. Wa yaraa wayasmacu maa yaraa maa duunaha, kanaacadaas aan sheegnay iyo lafteeda iyo dhuuxeeda waxa ka sii yar Ilaahay wuu arkaa wuuna maqlaa. Waxaasoo ka sii yar hadduu ku jiro xataa fii qaaci baxrin daakhirin mutajandili, badda, bad weyn mool ah hoosteeda ah hadduu shaygaas iska yaalo oon dhaqaaqaynin, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ogyahay. Marka yani awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala lama soko, samcigiisa iyo basarkiisa Ilaahay subxana wa tacaala lagama sheekeyn karo. Iyo alkalaam, Ilaahay subxana wa tacaala inuu hadal leeyahay oo hadlo, oo hadalladiisa waxaa ka mid ah kalaamkiisa aan akhrisano Qur-aankii ahaa. Sifaat almacnawiya, marka toddobadan kale soo hartay sifaat almacnawiya lagu magacaabaa. Macnawiya marka maxay tahay? Sifaat aan bilaaw iyo dhammaad aan lahayn. Kuwii macaani isagaa loo cuskiyey, macnawiya waa isla toddobadii oo laakiin bilaaw iyo dhammaan aan lahayn, kaynuuna ku magacaaban. Kownuhu Ilahay inuu weligiisa ahaa, uuna yahay, uuna ahaan doono. Qaadiran, kii awoodda lahaa, oo adiga hadda maanta awood ayaad leedahay, berita waa gaboweysaa, waa awood beelaysaa. Maanta madaxweyne ayaad ahayd, berita xabis ayaad ku jiri kartaa. Maanta waa nool, berita waa geeriyoon kartaa. Laakiin Ilahay subxana wa tacaala awooddiisa bilowna ma laha, dhammaadna ma laha, uma sii kordho mana isdhinta awoodda Ilahi subxana wa tacaala. Marka sifa oo waxa weeyaan daa'im u ah, laazimku ah Ilaahay, kownuhu inuu ahaa qaadiran, kownuhu muriidan, kownuhu caaliman, Kownuhu samiican, kownuhu basiiran, kownuhu mutakaliman. Toddobadii aan sheegnay, toddobadaas waa sifooyin laazim Ilaahay ku ah, bilowna aan lahayn, dhammaadna aan lahayn, xillina aysan ka tegaynin. Mar walbana Ilahay awooda toddoba sifo uu leeyahay. Sifaat almacnawiya lagu magacaaba. Intaa haddaan kasoo tagno, waxaan usoo gudbaynaa sifaatka lagu magacaabo sifaat alficliya. Sifaadka kii hore waxay ahayn magac ahaan, sifaatkan kalena waxa weeyaan ficil ahaan, yani Ilahi subxana wa tacaala afcaashiisa. Imaam Albaqilani markuu sharxayo wuxuu ku leeyahay fi kitaabkiisa Insaaf: kaanat lilahi bacda an lam takun wa huwa mawsuufun biha azalan. Waa sifaat Ilaahay iska lahaa iyadoon weli shaygaas noqonin, laakiin Ilahay xaggiisa wuu ku sifaysnaa mar hore. Ilahay xaggiisa mar hore ayuu ku sifaysnaa, uu ogaa waktiguu ku abuuray. Wax bilaaw hadda Ilaahay qorsheeyey ma aha, sifa azali waaya, qorshe Ilaahay oo cusub kusoo Ilahay wax kusoo kuma soo kordho. Ilaahay subxaana wa tacaala xawaadith, yani xawaadis waxaa lagu magacaaba wax dhacdo. Ani qorshaan maanta lahaa waa iska bedelay, qorshe kale igu soo kordhay, yani taas waxa weyaan xawaadisa lagu magacaabaa. Allahu laa taxullu bihi alxawaadis. Muslimiinta jamiican waa isla qabaan. Weliba hadda sifaatkan aan ka sheekaynayo ashaacirada keliya ma aha, ashaacira qabta, maaturiidiyana la qabta, muctasiladaa qabta, shiicadaa qabta, imaamiyadooda waxaa qabta, ismaaciiliyada waxaa qabta, khawaarijta waxaa qabta, ibaadiyada waxaa qabta, axmadiyada, xataa axmadiya way qabaan. Ilahay in saas loo dhowro. Halka qolo keliya ee waxyaabaha aan ka hadli doono aan ka hadlayna khilaafay waa wahaabiyada ama salafiyada. Iyagana cashar kale si faahfaahan uga hadli doonaa. Marka sifaadkaas, marka arrintan ku saabsan Allahu Ilaahi subxaana wa tacaala afcaashiisa, kaanat lilah, ilaah xaggiisa way ka ahaatay mar hore. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan dhan diyaar, laakiin waxaa u dhexeeyay daahi waqtiga annaga inaan aragno, xilligaas inaan dhalano, xilligaas inaan geeriyoono. Ilaah xaggiisa mar hore ka qorshaysneed, laakiin annaga nooma muuqanin. Bacda an lam takun wahiya azaliya, ilaah xaggiisa azalay ka ahayd. Ee Ilaahay laa taxullu bihi alxawaadis, wax kuma soo cusboonaado. Qofka keliya mas'aladaas khilaafay waa Shaykhulislaam Axmed Ibnu Taymiya, uu yiri Ilaahay maya, waxyaabo qaar yani xawaadista way ku dhacda, dhacda kusoo korodha, yacni dareemo ayaa soo maray Ilaahay subxaana wa tacaala sida bini aadamka oo kale. Tacaala Allahu culuwan kabiira, Ilahay intaas wuu ka sareeya. Yani sifaatkaas marka waxaa ka mid ah abuuritaankii, risqigii, wixii la midka ahaa. Marka sifaatkaas azaliga ah yani aan ka sheekaynay, yani way kala qaybsamaan. Waxaa lagu magacaaba sifaat, waxaa jira lagu magacaabo sifaat naqs, sifaadkii dhinaashada. Sifooyin waxaa jira yani caqliga ku sawirayo dhinaasho inay tahay. Waxaa ka mid ah mathalan iloowidda. Ilaahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: nasu llaha fanasiyahum. Ilahay way iloobay, Ilahayna wuu iloobay. Wakadalika alyawma tunsa inaa nasiinaakum, yani waan idin ilownay, maanta waa lagu iloobayaa. Iloowidda waa sifat naqs ayaa lagu magacaabaa. Ina Allaha laa yastaxyii, Ilaahay kama xishoodo. Xishood darida waxay ka mid tahay sifaat naqs, naqsiga ayay ka mid tahay. Wamakaruu wamakara Allah, Ilahay wuu dhagray. Dhagarta waxay ka mid tahay sifaat naqs, sifaatka naqsiga ah. Muslimiinta ijmaacan, xataa salafiyiinta, waxay qabaan sifooyinka noocaas oo kale in la ta'wiiliyo. Ta'wiilna maxaa lagu magacaabaa? Waxaa lagu magacaabaa shay aadan ka raali noqonin daahirka soo u muuqdo ee aad jeclaysatay, yacni daahirkiisa inaad ka soo u muuqdo maaha, si kale in loo macneeyo. Taa ayaa waxaa lagu magacaabaa ta'wiil. Marka waxaa laysla wada qabaa sifooyinkaas ee naqsiga ah in la ta'wiiliyo. Ta'wiilna waxa weeyaan shayga soo u muuqday inuusan kuu dhadhamin oo yani sidaana loola jeedaa inaad tiraahdid. Yani mathalan qofka markaad tirahdid qofkan wuu gacmo furan yahay, micnaheeda maxay tahay? Gacmihiis miyaa saan isaga furan mise olojeedaa laga wadaa? Olojeedada waxay tahay waa deeqsi. Qofkan wuu gacan adag yahay. Gacan adeega maxaa laga wadaa? Gacantiis inay murqihiis dhisan yihiin ma aha, laakiin waxaa laga wadaa wuu gacan adag yahay, yani waa bakhayl, deeqsi ma aha. Qofkan wuu kulul yahay, kulaal sida dab oo kale ma aha, laakiin dabcigiisa ayaa ma aragta wax loola jeedaa. Marka luqadaha oo dhanba way leeyihiin hadalladaas oo lagu magaca, yani la sheego olojeedana laga leeyahay. Taa marka waxaa lagu magacaabaa ta'wiil ama majaaz. Yani marka waxuu yani ta'wiilka ayaa marka sidaa daraaddeed sifooyinkaas naqsiga ah waxay yidhaahdeen Yani waa itlaaq almalzuum wa iraadat allaazim, yani shaygii wax ka dhalanayay ayaa la sheegay oo lajeedadan ay tahay maxaa ka dhashay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala yani markuu leeyahay nasullaha fanasiyahum, wuu iloobay. Iloobitaanka maxaa ka dhashay? Maanta gurigaaga ka baxday, iskuulkii ayaad aaday, laakiin iskuulka markaad aadaysay waxaad ilowday qalinkii. Maxaa ka dhashay marka qalinkii? Inaad ka tagtay, faraha ka soo qaaday, inaad ka soo tagtay. Marka malzuumkii kii wax ka dhalanaya weeyaan, laasimkii ka dhashayna wuxuu ahaa inaad ka tagtay. Marka nasullah, Ilahay markay iloobeen, fanasiyahum, Ilahay ma iloobin, yani Ilahay wuu ka tagay weeyaan, farahuu ka qaaday. Markii hore Ilaahay aayadka qoran yowm alqiyaama wuxuu ku leeyahay aayaadkeena ku yimaadeen, waad ku ilowday dunadii, maanta adiga naarta ayaa lagugu iloobayaa, yani naarta ayaa faraha lagaaga qaadaya, lagaama soo saarayo weeyaan. Laa yastaxyi, kama tagayo weeyaan, xishood darro ma aha. Dhagarta wamakaru wamakar Allah, dhagartii waxay ku ta'wiileen aargudashadii Ilahay, sababto Ilahay sifaadkii kamaalku leeyahay, naqsiga Ilahay subxaana wa tacaala waa laga ilaaliyaa. Marka taa waa isla fahamnay. Waxaa ku soo hartay sifaat macnawiya, sifaat aanan la arkaynin ee muuqdo. Qofkan haddii la iloobay waa la arkay, soo ma aha? Inuu naarta ku waaray waa la arkay. Laakiin sifaat waxaa jira lagu magacaabo sifaat yani macnawiya oo iyadana yani ay tahay xaalado oo laazimaynin. Annagana marka waxaan nidhi Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddel kuma dhaco. Sifaadka macnawiga marka waxaad ku ogaanaysaa markaan tusaale aad soo qaato, waqadiba Allahu calayhim gayri almaqduubi calayhim, dadka loo carooday. Carada maxaa lagu yaqaanaa? Waa dareen kaa maqnaa, ku soo weeraray, dhiiggaaga kiciyey, kaa xanaajiyey, kadibna dareenkii wuu kaa tagay. Dareenkaas carada weeyaan. Dareenka farxadda oo kale, Ilahay wuu ku farxa toobada cabdi. Farxadda waa dareen kaa maqnaa, ku soo maray, kadibna kaa tagay. Dareenka naxariista waa dareen kaa maqnaa, ku soo maray, kaa tagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareemadaasoo kale ma loo nisbayn karaa? Muslimiinta inta aan ka hayn Ibnu Taymiya ardadiisa waxay qabaan inaan loo nisbayn karin dareemada noocaas oo kale ah. Marka maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay yacni sifa dhaatiya qaa'ima. Ashaacirada saan anaga qabno waa sifa dhaatiya qaa'imatun bihi, yani waa sifo oo Ilaahay subxana wa tacaala iska lahaa oo Ilahayna ku taagnaa, oo waxay ka mid tahay sifaat almacnawiya oo ah aliraada, kownuhu kaana muriid, kownuhu muriidan, Ilahay mar walba inuu wax rabay. Ilaahay marka markuu leeyahay Ilahay wuu u carooday, macnaha waxay tahay iraadadiis Ilahay waxay ahayd qofkan ku caasiyey inuu ciqaabo. Ilaahay wuu ku farxay, yani Ilaahay wuxuu rabay qofkan inuu u nimceeyo. Marka sheikhana, sheekha aan ku abtirsano oo ah Sheekh Abulxasan Alashcari, risaaladiisa lagu magacaabo Risaalat Ahli Thaqr, beejka 73aad wuxuu ku leeyahay: wa ajmacu, waxaa ijmaac lagu gaaray, calaa ana Allaha caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu yardaa can ataayiciin lahu, inuu raali ka noqonayo kuwa isaga ateeceen, wa ana ridaahu canhum, raali ahaantiisana ay micnaheeda ay tahay iraadatuhu linaciimihim, inuu Ilaahay rabo inuu u nimceeyo. Ilahay wuxuu hore u rabay iraada, waa sifa daat Ilahay iskala inuu u nimceeyo. Marka Ilahay raali ka noqdo, Ilahay wuu ku farxay, macnaha waxaa Ilahay wuxuu la rabay inuu u nimceeyo. Ee dareen Ilahay markaas soo maray ka farxiyey ama ka caraysiiyey oo haddana ka gudbayo, Ilahay subxana wa tacaala xaasha ilah wuu ka sareeyaa. Wa ana ghadabahu, caradiisana waxaa lala jeedaa iraadatahu, yani inuu Ilaahay la rabay licadaabihim, inuu maaragtay ciqaabo. Taa waa isla fahmnay umalaynaa. Marka sifaatkan oo afcaasha ah, yani waa sifaat waxaa jira naqsi ah oo Ilahay subxana wa tacaala laga dhowro, sida iloowitaanka oo kale, waxay lamidka ah markiiba la ta'wiiliyo. Iyo waxaa jira sifaat macnawi ah oo waxaa ka mid ah caradii iyo caradii iyo farxaddii iyo wixii ma muuqataa, ma muuqda carada, yani jismi may leedahay muuqata ma laha. Marka waa macnawi, sifaat aan muuqanin weeyaan. Intaas markaan ka soo tagno, waxaa jira wax lagu magacaabo sifaat lkamaal, sifooyinka kaamilnimada. Yani waxaa ka mid ah yani inuu wax abuuro, kamaalkiisa caddaynaysa, inuu wax walba awood u leeyahay, inuu wax nooleeyo, inuu wax geeriyeysiiyo, inuu qofkan risqi siiyo, inuu qofkan faqiir ka dhigo, qofkan inuu cizo u yeelo, qofkan inuu hoos u dhigo. Yani sifaat waxaa lagu magacaabo kamaalka. Taasna waxa weeyaan sifaatka Ilahi ku sifooy subxaanahu wa tacaala ee afcaashiisa ahayd, waana afcaal Ilahay xaggiisa ka diyaarsaneed, hore Ilaah u abuuray oo wax Ilahay ku cusub aysan ahayn. Laakiin annagii iyo wixii inaan afcaashaas la kulanno, waqtigii waxaa noo dhexeeyey daahii, waqtiga markii waqtigeeda la gaarayna daaha waa laga qaaday.
Intaas markaan 20-kan sifa aan soo ogaanay iyo sifaadkan ficliyadan aan soo ogaanay, waxaa soo haray marka tan arrinta ugu adag oo dooda weyn ka dhexayso ashaacirada iyo wahaabiyada. Waxa weeyaan sifaadka ay kuwaan wahaabiyada waxay ku magacaabeen sifaat alkhabariya, sifooyin oo khabar ahaan noogu yimid. Hore waxaan u sheegnay sifa in lala jeedo luqadda carabi ahaan iyo caqiida ashcari ahaanba maa yulaazimu almawsuufu kullahu biisnaadin khabariyin taam. Yacni sifo waa kii wax loo sifeeyey laazimayso. Waxaan niri sifada baqaa, baaqinimada waa wax Ilaahay subxana watacaala laazimaya, qeyb Ilahay ka mid ah ma laazimayso, wax qeybsama ma aha sifada, waa qofku wuxuu wada yeelanayo, Ilahayna waa wax wada yeelanayo ee ma qeybsanto. Marka meeshan waxyaabaha qeybsamo annagana waxaan irahnaa ashaacira haddaan nahay alidaafaat, waxyaabaha dheeraadka ah ee Ilaahay subxana watacaala loo nisbeeyo, ama Ilaah qur-aanka ku sheegay ama axaadiista ay sheegeen. Laakiin caqiida haddaan nahay ashaacira, caqiidada waxaan ka qaadanaa qur-aanka iyo caqliga, ee axaadiis aaxaad ah kama qaadano oo la hubin nabiga inuu yiri. Arrintan way xog saabsantahay rumaynta Ilaahay, waxa loo baahan waxa la huba inay tahay. Idaafaadkaas salafiyiintan waxay ku magacaabaan sifaat alkhabariya, sifaat khabar ah Ilahay noogu sheegay. Waxaa ka mid ah alwajh, wejiga. Wejiga waa xubin xubnaha ka mid ah. Ma la dhihi karo Ilahay isaga dhan waa wada weji, ma dhihi kartid. Waa xubin, waa xubin magacaas leh. Waxaa ka mid ah gacanta, waa xubin magac gacan leh. Waxaa ka mid ah dhinaca, waxay soo qaataan ayada yaa xasarta calaa maa faradtu fi janbi illaah, dhinaci Ilaahay. Waxaa ka mid ah lugta, saaq. Waxaa ka mid ah indhaha, ama il ama indho badan ama laba il. Waxaa ka mid ah cagta. Sifaadkaas markii aad akhrinaysid, shaki waxaa ku jiran qofka caqligiisa nadiifka, maskaxdiisa furan, in uu akaasho meesha ka dhalanayso. Ilaahay weji ayuu leeyahay, Ilaahay laba gacmooduu leeyahay, Ilaahay dhinacuu leeyahay, Ilaahay lug ayuu leeyahay, Ilaahay cag ayuu leeyahay. Waxaas axaadiista marka lagu sii daro, Ilaahay fara ayuu leeyahay, Ilaahay carshiga dulkiisuu degan yahay, Ilaahay samada hoos ayuu soo degaa. Maxaa ku sawirmaayo? Jismi ayaa ku sawirmaayo. Ashaaciradana way ka fog tahay jismi inay u sawiraan, leeyahay waxaaba nir Ilaahay waaba jiritaankii. Marka Imaam Ibraahim Laqani yani wuxuu ku leeyahay qasiidadiisa Jawharatu Tawxiid: wakulu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziiha. Nas walbo oo kuu sawiro yani Ilaahay in wax loo ekeysiin karo ama suuradaas kuu soo baxdo, ta'wiil ku samee, ujeedada saa maaha, saanaa laga wadaa dhici kartaa dheh. Amase tafwiid ku samee. Tafwiidkan waxaa lagu magacaabaa ta'wiil alijmaali. Ta'wiilkaa laba u kala baxa, ijmaali iyo tafsiili. Yacni qofka hadduuba raali ka noqonin, xataa cilmiga usuul fiqiga wuxuu kale nusuuska aayaadka qur-aanka axaadiista wuxuu kala baxaan nas iyo dhaahir iyo mu'awal. Nas waa hadal aan micno kala yeelanaynin, dhaahir waa hadal si u muuqdo laakiin micno kalena yeelan karo. Ilahi wuxuu yidhi: aw laamastum nnisaa, haddii aad dumarka taabataan. Taabashada waxay noqon kartaa daahirka ahaan taabashada caadiga, waxaana loo macnayn karaa la kulmidda, u tegidda. Marka taa waxaa lagu magacaabaa ta'wiil, yacni shaygii daahirkiisuu ahaa in lagu xukminna ama in laga gudbo, waa ta'wiil ijmaali ama tafwiid ama in macno kale loo macneeyo oo ka fogeynaysa Ilaahi subxaana wa tacaala oo ekaashadii noolihii kale. Laakiin qolyahan salafiyiinta, waana soo qaadan doonaa casharka kaleete, iyaga waxay yidhahdeen siday yihiin ayaan u rumaynaynaa annagoo qaab aanan u samaynaynin, laakiin muthbita way sugeen. Ilahay wuxuu leeyahay weji dhab ah, Ilahay wuxuu leeyahay laba indhood oo dhab ah, Ilahay wuxuu leeyahay laba gacmood oo midig ah oo dhab ah, Ilahay wuxuu leeyahay dhinac dhab ah, Ilahay wuxuu leeyahay lug dhab ah, Ilahay wuxuu leeyahay fara dhab ah. Wixii dhan dhab ayay ka dhigeen, way sugeen. Marka sugitaankaas iyo sugid la-aanta anaga waa laisla aaminsan yahay kalaamka Ilahi inuu yahay qur-aankii, qof diidan ma laha. Laakiin waxay taagan tahay sifaadkaas haddaan Ilaahay u sugno maxaa ka dhalanaya? Calaa kulli xaal, sifaadkaas Marka yani ta'wiilka ijmaaliga ah ama lagu magacaabo tafwiid, yani tafwiidka waxa weeyaan Ilaaha og micnaha, aniga micnahaas ima gelin, wejigaas ima marin, mana macnaynay, mana sharxay, Ilaahan ku wareejiyey macnahiisa. Taas ayaa lagu magacaabo tafwiid. Ta'wiilna waa yani olajeedadaana laga wadi karaa, waa dhici kartaa. Haddaba marka haddii aan kusoo laabano salafka, ee qolahan salafiyiin waxay isugu bixiyeen, waxay leeyihin waxaan ku dayanaa anaga salafu saalix, asxaabta iyo saddexda qarni ugu horreeya, asxaabta, taabiciin, taabici taabiciinta, saddexda qarni ugu horreeya waxaa lagu magacaaba quruun salaf saalix. Quruun salaf saalix marka ima waxay ahaayeen muthbita, kuwa wax sugo, mise waxay ahaayeen mufawida, kuwa tafwiidka sameeyo oo yidhaahdo Ilaaha og macnaha loola jeedo, laakiin annaga daahirkeeda ma qaadanayno, mise waxay ahaayeen mu'awila, kuwa ma aragtay wax kale ku macneeya sifa, yani tilmaamahan ama idaafaadkan dheera, xubnahan dheeraadka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaah qur-aankiisa ku sheegay. Waxaan kasoo bilaabayaa sheekha ay salafiyiinta ku nisba sheegtaan oo ah Imaam Axmed ibn Xambal, ee ku magacaabo imaam ahli sunna waljamaaca, imaam ahli sunna Axmed ibn Xambal. Sidoodoo kale muu isagana u tilmaami jiray oo dhihi jiray waa hubaal xubnahaas dhab ayuu Ilahay leeyahay, kuwaana uma eka, mise muxuu Imaam Axmed ibn Xambal oran jiray? Ardaygiisa Khalaal ayaa kasoo wariyay, wuxuu ku leeyahay su'ila alimaam Axmed ibn Xambal, Imaam Axmed ibn Xambal ayaa waxaa la weydiiyey can axaadiis sifaat, axaadiis ku saabsan sifooyinka Ilaahay. Faqaala Imaam Axmed marka wuxuu yidhi: nu'minu biha, waan rumaynaynaa nabiga inuu hadalladaas yiri, wanusadiq, waana aaminaynaa nabiga calayh salaam inuu maaragta Ilahay been ka sheegin, wanusadiq biha walaa kayfa, laakiin habkee weji uu leeyahay, habkee lama la oran karo, walaa macnaa, mana la macnayn karo. Marka siduu yiri Sufyaan ibn Cuyayna, tafsiiruhaa qiraa'atuhaa, tafsiirkeeda waxa in la akhriyo, inaanan la macnaynin. Sifaadka noocaas oo kale ah markuu qur-aanku ugu soo maro in aad martid oo aadan macnaynin, yani macnaha haddaa macnaysid waa qaadatay siduu yahay, yani marka waxaan ka wadaa macnihiisa haddaad tiraahdo waa hubaal si uu yahay oo qaadatay. Marka laakiin salafka waxay u badnaayeen sida hadda aan soo sheegi doono, Imaam Axmed ibn Xambal ka mid ahaa, wuxuu yidhi walaa kayfa walaa macnaa, mana la macnaynayo yiri, nabigaa yiri sideedaan ku qaadana waan ka aamusaynaa, Allahu aclam. Imaam Tirmidi xadiiska 2557 sunankiisa wuxuu ku leeyahay waqad ruwiya can annabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga waxaa laga soo wariyey riwaayaatun kathiira, riwaayado badan, axaadiis badan, mithla maa yadkuru fiihi amra ru'ya, yacni axaadiista uu sheegayo ka mid ah arrinta ku saabsan aragtidii Ilaahay subxaana wa tacaala, ana annaasa yarawna rabbahum, ina Ilaahay yowma alqiyaama dadka ay arki doonaan oo indhahooda ku arki doonaan, yani ama axaadiista daahirkeeda saas u muuqato, rabbahum. Wa dikru lqadam, iyo arrinta ku saabsan cagta, yani axaadiista ku saabsan Ilaahay cagtiisa ayuu, walciyaadu billah, yani cagtiisa ayuu ahlu naarta dul saari doonaa ilaa naarta ka tirahdo qad qad, ilaa naarta ka dhawaaqdo. Wamaa ashbaha hadihi alashyaa, iyo kuwaas wixii la mid ahaa. Waalmadhabu fi hada cinda ahli alcilm, ahlilcilmiga agtooda wuxuu ka yahay arrintan min a'immati, min ala'ima, culammada ka mid ahaa, mithla Sufyaan Athawri, sida Sufyaan Athawri oo kale, wa Malik ibnu Anas, imaam Malik, imaam daar alhijra, wa Cabdullahi ibn Almubaarak, wa Sufyaan ibnu Cuyayna, wa Wakiic ibn Aljarax, wa gayruhum, a'imadaasoo dhan iyo keyrkooda, annahum rawow hadihi alashyaa, inay soo wariyeen axaadiistaas, thuma qaaluu, kadibna waxay yidhahdeen turwa hadihi alaxaadiis, waa lasoo wariyaa axaadiistan, wanu'minu biha, waana aaminaynaa nabiga hadaladiisa, walaa yuqaalu, lama odhanayo kayfa, kayfsee ku dhacday. Wa hada aladii ikhtaarahu ahlu lxadiis, ahlulxadiisna taas ayay doorteen. Weli wuu sii wadaa Imaam Tirmidi hadalka, an turwa hadihi alashyaa kamaa jaaat, axaadiistaas in loo soo warisay ku yimaadeen, wa yu'manu biha, ina la aamino, walaa tufasar, mana la fasiro, lama oran karo majii daati oo xaqiiqa dhab ah ayuu imaanaya, si dhab ayuu carshiga u dul fadhiyaa, si yani gacmo dhab ayuu leeyahay, indho dhab ayuu leeyahay, lama oran karo yiraahdeen. Walaa tutawaham, mana la sawiran karo, walaa yuqaalu kayf, seena ku dhacdin lama dhihi karo. Wa hada amru ahli lcilm, taasna waa amarkii lagu ogaa ahlulcilmiga. Yaa soo warinaya arrintaas? Waa Imaam Tirmidi. Alladii ikhtaaruuhu wadahabuu ilayh, taasna waa tii ay doorteen oona dhankiisa maaragtay u bateen culimmadii. Waxaa laga wadaa markaa salafkii.
Imaam Adahabi oo ka mid ah ardada Ibnu Taymiya, oo yani Ibnu Taymiya ku ta'asuray weliba dhankan, yani kitaab xataa uu bixiyey, kitaab alculuw, yani Ilahi subxana watacala inuu sareeyo carshigaas ay maaragtay dul dejinayaan. Siir aclaamkiisa mujalladka 8 105aad beejka wuxuu ku leeyahay, asagoo ka sheekeynaya can Imaam Malik annahu qaala, inuu nabiga Imaam Malik inuu yiri fi axaadiis sifaat, axaadiis ku saabsan sifooyinkan, amiraha kamaa jaa'at bilaa tafsiir, axaadiistaas si ku yimaadan u akhri adigoon fasirin. Ilaahay wuu imaanaya yowma alqiyaama adigoon fasirin, suu ku imaanaya iyo qaabka adigoon tafsiir u samaynta, imaam dhab ah miyaa mise arrin kalaa laga wadaa, adigoon fasirin ka soco, akhri ka soco. Qaala Dahabi, Imaam Dahabi marka wuxuu leeyahay faqowlunaa fi dalika wa baabihi, arrintaas marka arrintaas oo ku saabsan sifooyinkaas iyo wixii lamid ah albaabadiisoo dhan, aliqraar, inaan qirno waxaan inay jiraan axaadiistan, aayaadkan kulli inaan jiraan, cid inkirsan maba jirtaba. Walimraar, in la dulmaro, yaa oranaya Xaafid Dahabi, ardayga Ibnu Taymiya, in la dulmaro. Wa tafwiidi macnaahu ilaa qaa'ilihi alsaadiq almacsuum, micnahani atafwiid in lagu wareejiyo, tafwiidka waa kaana in lagu wareejiyo micnaheeda nebigii yiri, nebiga isagaa macnayn kara, maadaama uu noo macnaynin annaga ma macnaynayno. Marka nebiga axaadiista maadaama uu sheegay waan aaminaynaa, waan qaadanaynaa, lama fasiraayo mana la macnaynayo. Macnahana waxaa loo xilsaaray yani nebiga, isagaa og, annaga ma ogin. Intaas anagoo soo akhrinay Ibnu Taymiya, markaan usoo degno kitaabkiisa Muwaafaqat Saxiix Almanquul Lisariix Almacquul, mujaladka koowaad, beejka 180aad, muxuu ku leeyahay Ibnu Taymiya? Ana qowla ahla tafwiid fatabayana, waxaa noo cad ku yidhi ana qowla ahla tafwiid, dadkan ahla tafwiidka ah ay yidhahdeen yaa la macnayna, seeda ha lagu dulmaro, aladiina yazcumuuna, kuwaasoo sheeganayo, yani way yihiin ma aha, sheeganaya annahum muttabicuuna lisunna wasalaf, inay raaceen sunnadii iyo salafkii. Kuwaan soo sheegnay waa salafkii, kuwaas aqwaashooda marka Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay min ashari aqwaali ahli lbidic walilxaad, dadka bidcada ku hadlo iyo dadka mulxidiinta ku hadlo hadalladaas ayaa kasii shar badan. Yani qofka inuu yidhahdo Ilaahay ma jiro ama inuu bidco ku hadlo ayaa ka shar badan qofka inuu yidhaahdo an waxaan dhan waa aaminsanahay laakiin ma macnaynayo. Tafwiidka, tafwiid wuxuu yidhi waa tajhiil, jaahil, tajhiil a lagu magacaabo, tafwiid lama dhaho. Dadka jaahil in laga dhigaa la rabaa, sababto ah Ilaahay nooma sheegin yacni waxaanan ogeyn annaga. Weji waa naqaanaa, gacmo waa naqaanaa, lugo waa naqaanaa, saan u naqaano ayaan u fasiraynaa, oo Ibnu Taymiya oranaya. Laakiin haddii la ta'wiiyo, tafwiidiyo yiri, tafwiidka hadaladooda wuxuu ka daran yahay dadka bidcada ku jiro iyo mulxidiinta, heerkaas ayuu gaarsiiyey mufawida. Waxaan niri wa kullu nasin awhama tashbiiha, marka nas walba oo kuu caddeeyo ama ku sawirayo oo ekaansho, yani xubnahaas oo bini aadamka loo ekeysiinayo, awilhu, ta'wiil ku samee, aw fawidhu, ama tafwiid ku samee, saa hadda sheegnay. Warum tansiiha, adigoo rabo Ilahay inaad dhowrtid. Tan waxaan ka hadalnay marka hadda tafwiidkii, ta'wiilkii aan usoo degno. Yani iyaga waxay rahaan ashaacirada waa mu'awila, waxay way awilaan, yani waxayna khilaafeen salafkii hore. Iyaga waxay leeyihin salafka waa inay sugaan, taasna waa jeebkooda, sax way jiraan qaar iyo salaf ka mid ah aan casharka hore dambe uga hadli doono. Laakiin salafkii saan sheegnay waxay u badnaayeen qaar badan tafwiidka sameeyeen. Sidoo kalena salafka waxaa ku badnaa dad ta'wiil sameeyey. Ta'wiil maxay tahay? Ta'wiil tafsiili, yani in la faahfaahiyo xubin walbo wax macno oo munaasib u ah oo luqadda carabiga aqbalayso in lagu macneeyo. Yani anaga waxaan ognahay ashaacira haddaan nahay, yani weji markaan idhaahno Ilahay isaga ayaa laga wadaa, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Ilahay daatadiisa isaga ayaa laga wadaa. Yani Ilahayna waa jiritaankii oo weji gaara ma laha. Gacmaha waxaan lagu macneeyaa mathalan awoodda waxay lamid. Haddaan arki doonaa anigoon ma aragtay yani ku dheeraanin. Imaam Ibn Jariir Atabari wuxuu ka mid yahay culamadii salafka, salafiyiintana kutubta ay ugu jecel yihiin waayo. Xataa Saalex Fawzan markii la weydiiyey tafsiirkan ugu akhrisanaa, wuxuu yidhi number 1 waxaa akhristaan uu yidhi tafsiirka Ibn Jariir Atabari, waa caalim salafi ah, yani salafkii Saalex qarnigii saddexaad ayuu noolaa. Tafsiirkiisa mujalladka saddexaad beejka toddobaad wuxuu soo qaadanaya hadalka uu yiri Cabdullahi bni Cabaas. Cabdullahi bni Cabaasna yuu yahay nebigana adeerkiisa, oo nebigu u duceeyay allahuma callimhu ta'wiil, ilaahu bar wax si loo ta'wiiliyo. Ibn Cabaas yani wuxuu markuu macnaynaya aayadda ahayd wajaaa rabbuk, Wajaaa rabbuk, yani waxaa imaanaya rabbigaaga. Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray amruhu wa qadaa'uhu, yani waxaa imaanaya, cafwan, yani markuu Ibnu Jariir Tabari markuu fasiraya aayat alkursiy, wasaca kursiyuhu, kursigiisa, Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray cilmuhu, cilmigiisa weeyaan, ee kursi kuraasaan lagu fadhiiso kale ma aha. Kursi waxaa lala jeedaa yiri cilmiga Ilaahay. So ta'wiil ma aha, waa ta'wiil. Wajaaa rabbuk, tafsiir Nasafi, mujaladka afaraad, beejka 378. Ibnu Cabaas, nabigana adeerkiisa, wuxuu ku fasiray amruhu wa qadaa'uhu, Ilaahay imaanaya. Salafiyiinta waxay leeyihin imaasho dhab ayuu imaanaya maalinta qiyaama, waana sharxi doonaa insha Allah casharka kaleete. Yani laakiin Ibn Cabaas wuxuu yidhi Ilaahay daatadiisa kuma macnayna, laakiin amarkiisa iyo qadaadiis kala dadka inuu kala saaro maalinta qiyaama, maalinta kala baxa weeyaan. Amarkiisa qadihiisa imaanaya, daatadiisa waa ma oran. Imaam Axmed Ibnu Taymiya yaa soo warinaya ardaygiisa Imaam Ibnu Kathiir, kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya, mujaladka 10aad, beejka 327. Ibnu Taymiya marka Axmed ibn Xambal, cafwan, muxuu leeyahay, cafwan, Imaam Axmed ibn Xambal waxaa soo warinaya yani Imaam Ibnu Kathiir, Bidaaya Walnihaaya, mujalladka 10aad, beejka 327. Wuxuu leeyahay Axmed ibn Xambal: wajaaa rabuka ay jaaa thawaabuhu, waxaa imaanaya thawaabkiisa, ajirkiisa imaanaya, ee Ilahay daatadiisa imaanaysa. Axmed ibn Xambal ma oran. Axmed ibn Xambal ma awilay mase ma awilin? Waa ta'wiilka wuu sameeyey. Marka ashaacirada keliya ta'wiil ma sameynee, imaam ahlu sunnana ta'wiil wuu sameeyey. Acyun, indhaha, wasnac ilfilka biacyuninaa, doonta ku samee. Salafiyiintu waxay yidhahdaan meesha wuxuu Ilaahay noo caddeeyey indho inuu qabo. Cabdullahi ibn Cabaasna wuxuu yidhi bimar'a mina, tafsiir Albagawi, mujaladka labaad, beejka 322, meel anagoo kuu jeedno, anagoo ku arkayna doonta samee. Ilahay wuxuu yidhi wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina, xukunka Ilahay isaga sabir, Nabi Maxamed oo adiga, yani biacyunina, indhaheenna, yani acyunina marka waxaa loola jeeda ilaaladeenna. Yani marka wuxuu yani wasbir fa innaka biacyunina, wuxuu ku fasiray Cabdullahi bn Cabaas naraaka maa yucmal, naraaka maa yucmalu bika, waan arkaynaa wixii adiga lagugu samaynayo. Waxaa soo wariya, soo qaatay tafsiirkan tafsiir Alkhaazin, mujaladka afaraad, beejka 190aad. Alayd, gacmihii. Ibnu Cabaas markuu fasiray ayadii wasamaa banaynaaha biaydin, Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray biquwatin wa qudra, awood iyo qudraddii. Waxaa soo tafsiirka waxaa soo wariyey Imaam Alqurtubi tafsiirkiisa, beejka mujaladka 17aad, beejka 52aad. Wejh, wejigii Ilaahay, wayabqa wajhu rabbik. Mujaahid iyo Daxaak iyo Abi Cubayda waxay soo wariyeen, hadalka ay soo wariyeenna waxaa saxiixinaya oo sax way odhanaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alcuquud Adduriya. Wuxuu ku leeyahay yani kullu shayin haalikun ilaa wajhah, yani ilaa huwa, isaga daatadiisu ku fasireen. Yaa ku fasiraya? Mujaahid iyo Daxaak, Mujaahid ibnu Dacaama, Mujaahid iyo Daxaak iyo Abu Cubayda, Mujaahid ibnu Jabar. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray cibaaratun canhu, isaga daatadiisa, ilah isaga iska wada. Imaam Alqurtubi marka wuxuu ku leeyahay wahada aladii irtadaahu almuxaqiquuna, taas ayn raali ka noqdeen almuxaqiquuna min culamaan, culamadeena, Ibnu Fawrak, sida Imaam Ibnu Fawrak iyo Abulmacaali Aljuwayni iyo wagayrahum. Tafsiirka Qurtubi, mujaladka 17aad, beejka 165aad. Saaq, lugti, yowma yukshafu can saaqin, Ibn Cabaas wuxuu ku yidhi can karbin shadiid, dhib badan. Kuma fasireen lugti Ilaahay subxaana wa tacala, ilahay luguma nisbaynin. Waxaa soo qaatay tafsiirka Imaam Ibn Jariir Atabari, mujaladka 29aad, beejka 38aad. Imaam Alqurtubi, mujaladka 18aad, beejka 249aad. Daxaak, Qataada ibnu Dacaama Asaduusi, Saciid ibnu Jubayr oo taabici ahaa, Qataada waa taabici. Imaam Atabari, Ibn Jariir Atabari, mujalad 29aad, beejka 38 ilaa 39, yani muxuu ku fasireen yowma yukshafu can saaqin amrin fadiicin wa shidda, amar aada u weyn iyo shiddo weeyaan.
Yani maanta lugaha la furan doono, yani maxaa waaye, yani sida anaga aan idhaahdo haye dhexda xiro, yani lugaha la furan doonaa, yani lugihiina waxay ku tilmaameen iyagii lugta Ilahay in laga wado. Qaala Tabari, Imaam Ibn Jariir Tabari wuxuu ku leeyahay: qaala jamaacatun min asaxaabati waataabiciin, jamaaco badan asxaabta iyo taabiciinta ka mid ahaaba waxay yidhahdeen min taabiciin min ahli ta'wiil, kuwa ma aragtay qur-aanka macneeya, saxaabadii taabiciinta kuwooda cilmiga leh qur-aanka macneeya, waxay ku fasireen yabduu can amrin shadiid, inay arrintaas ay tahay amar weyn ee lugta Ilahay kuma fasirin garagaas oo dhan. Marka saxaabadaas aan soo sheegnay, culamadaas taabiciinta aan soo sheegnay iyo mufasiriintaas salafka aan soo sheegnay, kulli ta'wiil dhankooda wuu ka yimid. Marka maxaa ashaacirada loo eedeynaya? Ilaahay wuxuu yidhi yaa jamb dhinaci markay fasirayeen, yaa xasrataa calaa maa faradtu fi janbi illaah, yani yaa xasrataa waxaan ka xumahay waxaan ka gaabiyay ilaah xaggiisa. Ilaah xaggiisa kuwaan salafiyiinta waa ku macnayeen jambi illah, dhinacii Ilaahay. Marka waxaa noo caddaatay Ilahay inuu dhinac leeyahay. Ibn Cabaasna wuxuu ku fasiray taraktu min taacati illaah wa amri illaahi wa thawaabihi, wuxuu ka shallaayey qofkii inuu ka tagay taacadii Ilaahay, ma oran dhinacii Ilaahay, iyo amarkiisa iyo thawaabka Ilaahay ka heli lahaa. Wuxuu ku jirtaa tafsiir Ruux Almacaani lilimaam Shahaab Iddiin Alaluusi markuu fasiraya suurat Zumar aayadda 56aad. Imaam Alaluusi marka wuxuu ku leeyahay biljumla, marka jumla ahaan hadalkii oo kooban, laa yumkinu suurtagal maa ku leeyahay ibqaa'u alkalaami calaa xaqiiqatihi, hadalka sidiis in loo dhaafo la yirahdo xaqiiqo weeyaan, Ilahay dhinac ayuu leeyahay, yaa oranaya Imaam Alaluusi. Litanazuhi ilahay inuu ka dhowrsan yahay caza wajal min aljamb bilmacna alxaqiiqi, ilahay inuu dhinac ahaan ka dhowrsan yahay macnaha xaqiiqada ah. Walam aqif calaa caddi axadin min asalaf, mana ku arkin hal caalim oo culammadii salafkii saalixa ka mid ahaa oo saddexdii qarni noolaa iyaahu min asifaat samciya, inay ku tilmaamaan sifaatka samciga waaye, sida salafiyiinta ay dhahaan waa sifaatka khabari ahaan noo soo gaaray oo Ilahay waxaa noo caddaatay inuu dhinac leeyahay. Mujaahid iyo Suddi fi janbi illah iyagana waxay ku macnayeen fi amri illah, amarkii Ilaahay. Ibnu Jariir Tabari mujalladka 24aad, yani beejka 19aad. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Ilaahay markuu leeyahay yani kitaabkiisa Jawaab Asaxiix liman badala diin almasiix, mujalladka afaraad beejka 412, Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay bal yadaahu mabsuutataani, labadiis gacmood Ilahay way furan yihiin. Maxaa lala jeedaa? Waxaa lala jeedaa fabastu lyadayni almuraadu bihi aljuudu waalcataa, gacmaha furan waxaa lala jeedaa deeqsinimo, ee lalama jeeda laba gacmood oo Ilaahay leeyahay. Marka bastulyadayn, gacmaha la furo, muraadu bihi aljuudu waalcataa, deeqsinimaa lala jeeda. Ibnu Taymiya ta'wiil ma sameyn mase ma sameyn? Laysa almuraadu kamaa tawahamuuh, ma aha arrinta si loo malaynayo min bast mujarad, yani in ay tahay gacmo sidaan laiska furay, gacmo laiska furay inay tahay aysan ahayn. Walama kaana alcataa'u bilyad, maadaama wax bixinta ay ahayd arrin gacanta ku saabsan, yakuunu bibastiha, saara min almacruuf fi lugati atacbiir bibasti alyad can alcataa, maadaama dadka bini aadamka ahaan gacanta maadaama wax ku bixiyaan ayaa luqadda Carabiga marka waxay macruuf ku noqotay in deeqsinimada lagu tilmaamo gacmo furnaan, si annaga luqadana Soomaaliga aan u niraahno. Ibnu Taymiyana wuu ta'wiiliyey. Waxaa u imaanaysaa sheekhooda Sheekh Ibnu Cuthaymiin kitaabkiisa Qawaacid Almuthla markuu sharxay dadka iyaga waxay yidhaahdaan labadii gacmo Ilaahay waa midig, wakiltaa yadayhi yamiin. Waayo xadiiskan marka Imaam Muslim soo wariyey markuu sharxaya Ibnu Cuthaymiin xadiiskan wuxuu ku leeyahay Ilaahay yacni gacantiisa midig ayuu wuxuu ku duubi doonaa samaawaadkii oo dhan. Markaasuu leeyahay ana almalik, aniga ah boqorkii, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabiruun, aawe kuwii isla weynaa, kuwii madaxda ahaa aawe. Kadibna gacantiisa bidix, bishimaalihi, gacantiisa bidix ayuu wuxuu ku duubi doonaa dhulkii. Kadibna wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay melikii, boqorkii, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabiruun, aawe kuwii isla weynaa, kuwii aawe kuwii madaxda ahaa, jabbaariinta ahaa. Iyaga marka waxay yidhahdeen labada gacmood waa midig. Xadiiskan wuxuu sheegay midig iyo bidix. Muxuu sameynaya Ibnu Cuthaymiin? Wuxuu ku leeyahay xadiiskan macnaha midigna waxaa lala jeedaa alyumnu walbaraka, inuu u nimcaynayo dadkii khayr iyo barako. Meesha khayr iyo barakaad lagama hadlaynin, duubid samaawaad iyo dhulaa laga hadlaya. Bidixna wuxuu ula jeedaa alqahr walbatsh, inuu awood u leeyahay uuna ciqaabi doono kuwii ku caasiyeen. Marka ta'wiil yaa ka badbaaday? Haddii aad tirahdo mu'awilada waa Mubtadica ama waa dullaal, way lunsan yihiin, ama waa gaalo. Adinkana ta'wiil waa nala soo gasheen. Waayo bal noo macnayaan salafiyiinta markuu Ilaahay leeyahay maa yakuunu min najwa thalaatin ilaa huwa raabicum, saddex markay yihiin Ilaahay wuu afareeyaa, Ilaahay wuu shaneeyaa, Ilaahay wuu lexeeyaa. Huwa macakum aynamaa kuntum, meel walba aad joogtaan Ilahay waa idinla joogaa. Wa huwa aqrabu ilayhi min wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, xididkii wariidka ah, xididka halbowlaha anagaa Ilaah yiri anagaa ugu dhow. Maxay ku macnaynayaan iyaga leeyahay? Waxay leeyahay jismiyay ka dhigaan samada carshiga dul degan. Waxaan kalena waxay yidhahdaan waa cilmigiisa, laakiin daatadiisa ma aha. Cilmigiisa ayaa ma aragta meelahaas soo ta'wiil ma aha. Marka taasna waa ta'wiil. Nisyaankiisaan sheegnay way awileen meeshay doonaan iyo markay rabaan wax waa awilaan, markii kalena annagay nagu eedeeyaan mu'awiliin ayaa tihiin. Marka qaybtii aan uga hadlaya caqiidat alashcariya anuu ku dadaalaya inaan soo koobay, intaas ayaan uga hadlayaa. Casharka ku xigi doona waxaan uga hadli doonaa caqiidada qolyahan isku sheegay inay yihiin salafiyiinta, salafka ay raacsan yihiin, ma saxba? Maxayna Ilaahi subxana watacaala sifooyinka ay ka aaminsan yihiin maxay tahay? Maxaana ka dhashay? Hadduu Ilahay cumriga gaarsiiyo casharka soo socda ka ayaan uga hadli doonaa. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamun min Allahi calaykum waraxmatun min ladunhu wabarakaat.